Soo baxayay Macalin Mahdiyaa la daadaansanayay.
Xataa WhatsAppkiisa loo daato.
Haye, waa aragtaa umaleynaa yarkan businesskiisa ku jiro.
Baabajayana waa kuu sheegay, ama ka xumow ama ha ka xumaanin, caawa Jabro waa la xidhayaa, saldhigaana la dhigayaa. Habar Gidir baana gacanteeda ku xidhaysa. Habar Gidir hadday maanta Jabro jeel ka dhigi waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Gidirtu magaca Ilaahay Xamar marti bay ku yihiin maanta hadday aarsan waayaan.
Jabra Xamar wuu tegay, xiniyihiisuu ku tegay, kuna joogay, wuuna joogi doonaa, ma garanaysaan? Marka ilma adeerayaal macaan, Xamar cid Jabra kale iyo cid ka hor istaagi karta ma.
Sababta ugu weyn ee Jabra hala xiro loo leeyahay waa tan ee ila daawo. Waxa uu caayay Macalin Mahdi isagoo markaasi Muqdisho ka maqan, balse hadda Muqdisho ayay isla joogaan.
Macalin Mahdi weji madow, Macalin Mahdi jareer wiga jareer.
Haye.
Macalin Mahdi kor weyn, wuxuu leeyahay kor weyn oo foolxumo badan leh. Macalin Mahdi dadku xerxeraa, tuug waa dadka xerxero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. 24kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayay safarka uu magaalada Muqdisho ku tegey Jabra oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina baraha bulshada si weyn looga garanayo. Wiilkani oo in badan markaasi loogu hanjabay haddii magaalada Muqdisho uu tago in markaasi lagu xirayo, ayaa xilligani waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana la leeyahay xabsiga ayaa la dhigay. Maxaa ka jiro arrintaasi? Halkani ayaa rabaa in aan kugula wadaago xogta iyo xaqiiqda jirto, balse marka hore waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkani subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani like saarto, kana mid noqoto saaxiibada markaasi janaalkani ku xiran. Soo dhowaada. Jabra ayaa xilligani waxa uu ku jiraa xaalad halis ah, waxaana markaasi la leeyahay xabsiga ayaa la dhigay, iyadoo horay dadku ay markaasi u dalbadeen in wiilkani la xiro. Jabra oo aynu ogeyn in markaasi uu ka shaqayn jiray ama xilligani lagu eedeynayaba in uu markaasi ka shaqeeyey isku dirka beelaha dega magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa xilligani dadku waxa ay dalbanayaan in xabsiga la dhigo lana xiro, balse weli lama xirin sida xaqiiqda ah oo aynu ognahay.
Luusinay inaad eray waa lagu xidhay, tooshla lagugu sawiray, ninkaa dadkii lagu xidhay. Hadda Cali Mahdi la hadal, Cali Mahdi hadda la hadal.
Maya, xabsi guri bay ku jirtay iyadoo, xabsi guri bay ku jirtay.
Inaad ero tooshla ma Luusino quruxdeeday ku badbaadi, laakiin tooshla lagu sawiray. Hadda fariinta gudbi.
Xuseen waa baqayaa, dowladda igu dirna buu in la xirmaa.
Dowladda ma ahee, qofkan inuu dambiile yahay ka hadal, ilaan dadkii la xidhaad ku jirtee.
Haddaa ka hadla hadhow ama waa lii xirayaa la Xuseen.
Cid ku xidhaysa ma laha. Ninkan adiga, Sumaye Qurux, Sihaamta Xaliil, idinkoo gabdho badana ayuu idin xidhay, jeelkuu idin dhigay. Sababta gabdhahana, gabdhaha sharafta leh loo xidhayo, ninna aan ninka raggaana looga leexanay maxay tahay? Way gabdhaha loo xidhay, sagaal gabdhood baa tooshle lagu sawiray, tooshle. Wiilkan Asad baa abti u amiya mase Asad baa adeerkiiya? Dowladda qabyaaladda ha laga daayo. Sagaalka gabdhoodba waad xidheene, kana xidha. Waa hadday Soomaaliya dowlad ka jirto.
Wallahi billahi, Xuseen arrimo waaweyn maanta wada.
Luusine hadal.
Ani ma geli kariyaa baaraas, ani waa cabsanayaa.
Inaad eray may, waa lagu dulmay, waa lagu xidhay, tooshlaa lagugu sawiray adigoo Luusina ah oo gabadha Xamar.
Dee ani asaga ima xirin.
Xiro. Dhagayso.
Asaga ima xirin ani.
Ya?
Dowladdeena ay xirtay.
Dagaalkan yaa kiciyey? Dadkan yaa isku diray? Abgaal iyo Habargidir yaa isu ballamiyey? Soo isaga maaha?
Xuseenow, adiga hadda haddaa Muqdisho tagto in lagu xiro ma ka baqee?
Maxaa tiri?
Haddaa Muqdisho tagto
Hee.
in lagu xiro ma ka baqaysaa?
War aniga Habargidir iyo Abgaal iskuma dirin dee. Ninkan sagaal gabdhood baa dartii loo xidhay: Sumaya Qurux, Sihaamta Xaliil, Luusina. Hadda fiiri Luusina, gabadha Xamar ugu quruxda badan, jeel buu dhigay, ka waran? Tooshlu ku sawiray, isagana lama xiriyo. Waxaa lagu leeyahay Asad baa la dhashay, Asad baa la dhashaa lagu leeyahay.
Fiiri, jaamaca Habar Gidiraha ka hadla arrinkaas.
Ani Baabajey.
Jaamacow, ra'yiga maxaad ka leedahay ninkaa in la xidho?
Ashraaf iyo Shiiqaala kanaan, ani iyo Baabajey, Ashraaf iyo Shaanshi.
Aniga ra'yiga ma dhegaysanaysaan?
Sida.
Okay, aniga ra'yigaygu waxa weeyaan ninkaas waa nin dhalinyara, barnaamijkaasna wuu dhammaaday. I don't think in ay dowladdu xirayso, dil muu geysan. Aniga waxaaba qabi lahaaba in madaxtooyada lagu soo dhaweeyaba oo magaaladiisa loo fasaxo, iska baashaala, hadda gurigu joogaa oo iska baashaalaba.
Ya kee way kaas?
Wallahi waa ra'yigayga maadaama dhalinyaro waaye.
Kee way kaas? Adigu Habar Gidir baad ceebeynaysaa, Jaamacow. Dhegayso.
Maya, aniga Habargidir wax igama gelin.
Listen, Sumaya Qurux iyo Sihaamta Xaliim ninka xidhay ee tooshla ku sawiray baad leedahay madaxtooyada lagu soo dhaweeyo.
Cid kalena wax igama gelin,
War Jabra Abgaal iyo Habar Gidir buu isku diray. Xamar Abgaal baale buu dhahay, Habar Gidirna waa marti buu dhahay. Maanta Xamar buu joogaa. In la qabto oo la xidho soomo 2 sano lagu xukumo, 2 sano.
Laakiin Xamar, Xuseen oo Xamar waa loo siman yahay.
Waa baqaysaa Lusinaysu. Dadka uu isku diray ma waxay ahaayeen sidii inta laba riyood lasoo qaabtay madaxa la isugu taabtay? Dadkii waddanka jooga ee madaxda isma degaan, carruur yaroo TikTok isticmaashayd intiina waa la heshiisay. Hadda iyagaa TikTok wada duuba, wada baashaala. Ayaga marka la isku diray xoola bay ahaayeen. Ani waxaaba aaminsan intuu lambar 4 soo istaago in xaflad weyn loogu qabto oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya.
Or qofkaan qabaysanayo, or shaamba qaado, meelaha ku qabaysata.
Maxaa aniga maxaa ku qabaysana?
Annaga, war annaga nin dambiilaha baa ku dheganahay, nin dambiilaha.
Adi waxaad doonta waa kaa.
Nairobi maalin Jabra tegey, waa walaalkay buu lahaa, waa in adeerkay buu lahaa. Bal waxaa ka warrama, waa la yaabay. Bal Nairobi adaa reerkaa u degaanay, Jabra Ogaadeen waa caayey. Maalintuu Nairobi jooga maa tiraada Ogaadeen oo dila, maa tiraada Ogaadeen oo dila, maa tiraadi dade Ogaadeen oo dila, ila wixii booti baa la rabaaye. Maalinta Jabra uu Nairobi joogay waa adiga lahaa in adeerkeen way ha laga dhaco ninka dhalinyaro wey, ninkaas waa in adeerkeena, ninkaas waa la. Maantana wuxuu ku leeyahay Habeer Gidiray dila. Waxaa la rabaa in Hawiyaha la sumcad dilo wey, in Hawiyaha laga dhigo dad cawaana oo Xamarka iyo waxaa magaranaysa la rabo in mataqaanaayey lagu camirto. War Hawiya dad sharaf la weeye, wiil dhalinyaro oo Xamar tegena wax ma kala jecla dadku, dad shaqa ka dhacda dadka camal camal bay leeyihiin. Annaga intaan Hawiye ka dhaafsan hadda tegayna Xamar, aan cidna wax nagu samayn, weli waddadaa marayna. Maxaa qof Hawiyaha kuu caytamaa u jooge, Hawiyaha kuu caytamaa u jooga, yaa ka cay badan iyaga. Waa la yaabay dadka qaar, waa la yaabay wixii reality bay ka dhigayaan. War Jabra iyo Hawiya wax ka dhexeeya ma jiraan. Wiil dhalinyaraa weeye, caasimadiisii buu tegey, halkiisaasuu ka bashaalaya, halkaas rodho iska cunaya. Wixii xaraabaa oo mataqaana soo dhoweynta in laga jarto iyo soo dhoweynta in laga lexsado iyo waxa way normal, laakiin cid dilaysaa oo wax ku falaysaa ma jirto. Inaade maxaa laga dilaa? Nin dhalinyaraa weeye, waddankiisii buu joogaa. Laakiin wixii saxmad media oo kale maaragtay oo la dhoranayo mataqaana yaa la soo dhoweyn, waxa loo baahan yahay iyo markuu garoonka qofku yimaado in la dhaho hebel hebel la caayo, garoonka laga caayo kale, waxa waa lasaga baahan yahay. Wax daraama lagu joogo TikTokta iyo mediahaba, laakiin qof dilaya.
Ninkii sagaal gabdhood oo Hawiye iyo hal gabadh oo Asharaafa jeelka dhigay ee tooshla ku sawiray, Abgaal iyo Habargidir isku diray, ummadda isu wada ballamiyey, hadduu caawa xidhi waayo, war meeshaan birli qaba intuu galay oo dad soo laayuu iska soo baxay. Dowladba kama jirta meeshaan. Nin walbo xaafadaada ilaasho. Anna Xamsaan u tegaya marka. Ay anna cidi taaban karta male, Xamsaan u tegaya.
Thank you, asxaabta.
Haddaamin dowladba jirinba, maxaa khaldan? Dowladba meeshaan kama jirtee. Habar Gidirey, idinka aanay idinla hadlaya.
Okay, and بسم الله الرحمن الرحيم. Okay, and Baabajay, su'aala lagugu weydiinaa, ma ka jawaabee haa oo maya mise geemaa lagugu weydiiyaa? Hagamanin, caadi inaad jawaabto waayo, xoraa tahay.
Armay hadda saade.
Baabajey Xuseen uu ka cabsanaya.
Baabajay, maanta dhan is dhaafine.
Ah, ilaa ana manila joogaa.
Okay,
Kulmaan daawanaya.
Maxay is amaadinay? Jabra Muqdishuu tegey inuu ku baashaalo may tahay mise in la xiro oo la isku jebiyo? Labadaas mid weeyaan, runta ka hadal.
Waxaa fiican qofka su-aashaas ay qusaysa in la weydiiyo Jabra, in lasoo qabto la weydiiyo. Ana Jabra miyihi.
Ana Jabramiye, ana Xuseen lii dhahaa.
Ay, maaragta inaad adiga dhiiqa ku jirtid, Jaamacow, inaad nin dambiilaha tunka ku wadata, maaragta baabatay Allahi ka allo.
Aniga maxaa iga galay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi
Allahi ka allo bannaankay taagan tahay. War ninka waa
Wallaahi inaan ku wadane.
Timahana waa laga xirayaa. Cali Mahdi iyo Habar Gidirow, shaqaysta.
Aniga wallahi inaana habranayn wiilka dhalinyarada ah magaaladiisa ha baashaa.
No, anaga anugu kor qodaysan. Ninka waa nin dambiile aniyo.
Wallahi inaana
War ninka Sihaamta Xaliil jeelka dhigay, ee Luusina jeelka dhigay, waa la xidhaya niyow, ee Sumeeye Qurux jeelka dhigay, ee Habar Gidir iyo Abgaal isku diray, ee reeraha isku diray, ee dowladda federaalka Soomaaliya caayay, waa la xidhaya. Xaggee ku xanuunaysa adiga? Maantuu god ku jiraa, airportkana sawirkiisaa yaalla. Habar Gidirta airportka joogta shaqaysta, Habar Gidirta airportka joogta shaqaysta.
Qaybta VIP du ka galay be waa kana. Qaybta VIP du taagnaabe, maxaa la xiraa? Waa kana.
Haka yaabin, haka VIP da laftirkeeda Habar Gidir baa ka shaqaysa.
Waa kaasa, qaybta VIP du taagnaabe, maxaa la xiraa? Waa kana, baabuurkaasna u raacee. Qaybta VIP du ka galee, xaguu ka galay? Fiiri.
Anyway and by the way, VIP da Habar Gidir ma joogta miya?
Wadanka Habargidir ka tirsan, dowladda ka talisee.
De may way joogaan de, Habar Gidirtu way joogtaa, Abgaalku waa joogaan. Ama VIP ha ka galo ama FII ha ka galo, waa la joogaa meesha. Haddii loogu talagalay in la qabto, waa la xidhayaa. Jabra waa xadhig, waa dembiile. Jabra waa dembiile. Fiyuuskii baa ka dhammaaday, wuu damay, bilaa talent buu noqday. Xamar buu hadda aaday. Beella Mafiyaan isu soo sawiri kulaha. Adiga iyo Beella Mafiyaba anaa wax idinka haya.
Waxaan arkaya maanta dad ishee ka banaan baxaya Jabro inuu Xamar tegay. Jabro Xamar wuu tegay, xiniyihiisuu ku tegay, kuna joogay, wuuna joogi doonaa. Ma garanaysaan? Marka ilma adeerayaal macaan, Xamar cid Jabro kale iyo cid ka hor istaagi karta ma laha. Cid hadday dambowdo Xamarna, dee reerka Abgaala dhahabaa Xamar ugu badan. Reerka Abgaala dhahana Jabro madaxay ku wataan. Cidda kale oo soo raacdana sogolooti bay ka yihiin. Ayagay Majeerteenku u sameeyey. Majeerteenkaaba guryaha ugu badan iyo hantida ugu badan kuleh. Ma garanaysaa? Cid Jabro ka hadli karto oo afaarihiisa geli karta iyo cid walaa wax ku samayn kartana inayna jirinin. Teeda kaleetana, adeer macaane, Xamar intuu togay Jabro uu joogo buu labo labo iskugu kindirayaa, sida waagii oo kaleetana xabsiyadu ina ka buuxinaya sida caadiga ah. Maalinta ugu dambeysana diyaaraddu ina ka raacaya. Ninka keliya oo waxa weeye xabsiyada ina soo taabsiin karaa. Edab ka yeesha wiilkaas niyoo ka taga meel wadan magaalo dhan oo madax aa ku sheegaysaan sheeg maxay ahayd caasimada Soomaaliya hartaan qof inaa ka sheegataan, qofna kama sheegan kartaan, qofna wax kuma samayn kartaan. Wakaasa balcar wax ku sameeya. Intuu Xamar tagu maanta ruufyaanimadiisa weliba bilaabaya sida caadiga ah. Markaasuu madaxa isku kiingelinaya. Berri laba qabiil baad isku dagaalaysaan isaga dartiisa. Markaasaad shalay xabsiyaad isku gurteen, xabadaa isku qaadanaysaan. Haddii kale sheeladiisa ammaan ha in siiya, ammaan siiya sheeladiisa, ninkaas isku kulaalinina. Garanaysaa? Mideeda kaleeto maxay hayto ninkan Asadiyaana muxuu ka joogaa Xamar? Asadiyaana ciidamada joogo oo dhan dee asagaa ciidamada Soomaaliya oo dhan madaxa ah. Dana dee Asal Diyaana waa kana asagu. Waxaan ku yidhi ciidamo khaasa baa loo soo dirayaa, waa uhaynay uu la joogayo waardiyeynaya. Marka adeer, waxaan waxba kama bedeli kardhaan wiilkaa Ma Jeerteen. Meel kastoo u tagana wuu shidan karaa. Cid bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo wax ka bedeli kara ma lahan. Any time baa aniguna qabiilaysato noqonaya haddaa arko qof laga mudaharaadayo. Ammaan siiya wiilkeer.
Muqdisho ma in lagu xiraa tahay mise inuu laandheernimo ku joogo, mise waa tuug dadka isku diray oo nahaaba oo dhalinyarada isku diray?
Adeer, Macalin Mahdi baa xidhiya. Macalin Mahdi hadduu Macalin Mahdi ka dhigi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Macalin Mahdiga la sheegaya waa TikToker caadiya.
Aniga
Hadduu caawa chance buu haystaa. Waa ninkii sagaal gabdhood oo Hawiye iyo hal gabadh oo Asharaafa jeelka dhigay, ee tooshle ku sawiray, Abgaal iyo Habargidir isku diray, ummadda isu wada ballamiyey. Hadduu caawa xidhi waayo, war meeshaan birli qaba intuu galay oo dad soo laayuu iska soo baxay. Dowlad ba kama jirta meeshaan. Nin walba oo xaafadaada ilaasho. Anna Xamsaan u tegaya marka. Ay anna cidi taaban karta male, Xamsaan u tegaya.
Thank you, asxaabta.
Haddayban dowladba jirinba, maxaa khaldan? Dowladba meeshaan kama jirtee. Habar Gidiray, idinka ana idinla hadlaya, wax tusa.
Okay, and bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, and Baabajay, su-aala lagugu weydiinaa, ma ka jawaabee haa oo maya, mise geemaa lagugu weydiiyaa? Hagamanin, caadi inaad jawaabto waaye, xoraa tahay.
Armayn hadda saade.
Baabajey Xuseen uu ka cabsanaya.
Baabajay, maanta dhan isla dhaafine. Qaybta VIP du ka galay be waa kana.
Maya.
Qaybta VIP du taagnaabe, maxaa la xiraa? Waa kana.
Haka yaabin, haka VIP da laftirkeeda Habar Gidir baa ka shaqaysa.
Waa kaasa, qaybta VIP du taagnaabe, maxaa la xiraa? Waa kana, baabuurkaasna u raacee. Qaybta VIP du ka galay, xaguu ka galay? Fiiri.
Anyway and by the way, VIP da Habar Gidir ma joogta miya?
Wadanka Habargidir ka tirsan, dowladda ka talisee.
Dee may way joogaan dee, Habar Gudurtu way joogtaa, Abgaalku waa joogaan, ama VIP ha ka galo ama FII ha ka.
Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.